Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waayo Arag oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Barnaamijkeena kan Waayo Arag, daawadayaal, toddobaadkiiba hal mar ayaanu idinka soo gudbinaa telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijkeena halkan inoogu diyaara oo aynu xog waraysi la yeelan doonaa Xildhibaan Maxamed Xareed Rooble oo ka mid ah xildhibaanada waaye aragga ah, muddada fara badanna ka soo tirsanaa golaha guurtada ee Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga shuruucda, arrimaha garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xareed, ku soo dhawow barnaamijkan. Ugu horreyn, bal waxaad noga warantaa, intaynan gudagelin howlaha guurtada iyo aasaaskoodii iyo taariikhdoodii iyo maraaxilkii ay soo mareen, bal waxaad noga warantaa marka ugu horreysa halkaad ku dhalatay, Xareed, goormaad si dhalatay?
Anu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo adigu Dhagaxa Madow baa la yidhaha, laakiin waa meel Buurama u jirta 5 kilomitir xagga galbeed ka xigta oo la yidhaha Fulifuul. Halkaasaan ku dhashay.
Ay, halkaad ku barbaartay markaa?
7 sane markaan jiray ayaan waxaan raacay inaan walaalnahay oo markaa u shaqayn jiray qoladii biyaha, riigan ceelasha qoda. Riigii markaa halkaa joogay wuxuu joogay meel la yidhaahdo halkaa ka shayso Quljeed yidhaahdo qodaya. Waqtigaa way guureen, waxay u wareegeen Burco. Burcaan tegey anigoo 8 jir meelahaasa. Deedna ninkaan walaalahayn baa iska dhoofay. Shaqadii biyuhu markaan abaratis ugu shaqaynayay ayaanu kaga hadhay. Halkii baan markaa shaqaale biyo ku noqday oo rasmiya, ilaa heer isduwaan ku gaadhay markii dambe shaqadii biyaha. Markaa markuu burburku dhacayay waxaan u shaqaynayay shaqaalihii wakaaladda horumarinta biyaha.
Sax, ee gobolka.
Ayaan ahaa, gobolka Togdheer baan ahaa.
Markaa muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay biyaha Burco?
Ilaa 30 sano Burcaan waan ka shaqeeyey, Laascaanood waan ka shaqeeyey, Ceerigaabo, meelo badanoo saas.
Maxaad ku xasuusan kartaa bal shaqada gobolka Togdheer, dadka noloshooda, dabeecadahooda, siday u noolaayeen magaalada iyo dadka dhaqankooda? Bal maxaad ka xasuusan kartaa muddada aad dhallinyaradeed eed ka shaqaynaysay magaalada Burco?
Dadka reer Burco ama gobolka Togdheer ku nooli waa dad aad iyo aad u firfircoon oo fiican weeye. Dareenkooduna had iyo goor aad u sarreeyo xagga wadaniyadda marka laga eego iyo xagga dadaalka waxqabadkaba marka loo fiiriyo. Waa dad tamar badan. Waa dad runtii la odhan karo dhinac kasta marka laga fiiriyo waa yani waa dadka budhigaha u ah waddanka. Waa raggii ka dhalan jiray baad ka garan kartaa, waad ogtahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, meel degmada Buuhoodle ka mid oo la yidhahdo Qaafardood. Sheekh Bashiir Xaaji Xasan wuxuu ku dhashay isaguna Burco. Faarax Cumar wuxuu ku dhashay Burco. Markaa dadkii wadaniyadda kowga u ahaa iyo dadka reer Burco ahaayeen, waa dad aad fiican oo anu waxaan garanayaa Burco, inkastoo la yidhahdo dadka barigu qabyaaladda iyo qabiilkii ku dheereeyaan la yidhahdo, haddana Burco waxaan garanayaa dadku reer Burco u yahay oo qabaayil waliba dego, cid waliba ay degan tahay.
Maxamed Axmed Cali
Dadkuna reer Burco uun isku yaqaan. Carab baa deganaan jirtay oo reer Burco ahayd oo beera ku lahayd. Dadkan Sool area u badan baa xoog ku lahaa Burco oo aad u deganaan jiray. Dadkan kale deegaanka ku hena kadaalik bay ahaayeen. Runtii dad fiican wey dadkaas. Waa dadka aan intaas sanood anuun gobolkii meeshaan ku dhashay joogin aan kusoo barbaaray, aan kusoo koray. Qaar iyaga kamid a baa aniga soo koriyey oo soo gacan qabtay oo runtii aad ii gacan siin jiray, anoon la qabiil ahayn ama la deegaan ahayn. Xilligaasaan ku gaadhay ilaa burburkii baan ku gaadhay. 30 sano meelahaasaan joogay bariga uun, way Burco u badnayd weliba.
Dhinaca waayo aragnimada maxaad leedahay waad ka kororsatay muddadii aad joogtay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco?
Wax badan xaqiiqda runtaa marka laga hadlaayo, wax badan ayaan ka korsay oo marka dhinac walba loo eego way de waa meeshaan ku caqliyaystayba. Soomaalidu waxay tidhahdaa riyuu waa halkii ku garbixi, ragna waa halkuu ku garbixiyaa baa yidhi, riyana waa halkuu gees kugu baxa. Aad u maamaa noocaasaa jirta oo Soomaaliya. Marka ninku halkuu ku garbixiyo un weeyaan. Waa imika inkastoo reer galbeed ahay oon dee gobolka Awdal la yidhaha ku dhashay, degmada Boorama, haddana nin reer Burco baana. Si kasta marka loo fiiro xidhiidhkayga iyo la socodkayga iyo la dhaqankayga, waxaygoo dhan iyaga badan yihiin. Iyagu maaha, waa laga yaabaa inay dagaal badan yihiin oo mararka qaarkood dagaal si fudud ay wax u dhacaan, laakiin maaha dadkan iyo maaragtay runtii iyo xaasidka iyo waxaas ku badan yahay magaranaysa iyo marka loo fiiriyo maaha dadkaas dad waxaas ay ku badan yihiin oo dad warkoodu cad yahay weeye. Waa ama jaani wada soconaysaa ama jaani isku dilaysaa.
ama saan isku dilaysaa.
Oo wixii dad leeyahay baa leh, wanaaga baa leh runtii.
Xildhibaan, waxaad nooga warantaa golahan guurtida eed maanta Guddiyada kala duwan mid ka mida aad madaxda ka tahay, goorma ayaad ku soo biirtay adigu?
Golaha Guurtida waxaan kusoo biiray 1993, markii shirweynihii Boorama lasoo xulay, lasoo xidhay. Waad ogeyd shirkii Boorama saddex shay baa lagu soo go'aamiyey. Muhiimadda marka dowladdan ka raacno, laba gole oo 75 markaa tiradoodu ahayd, oo golaha wakiilada iyo kan guurtida. Xukuumaddii uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxda u ahaa, oo runtii aynu odhan karno waqtiga ay saldhigatayba, iyo axdi qarameedkii ay ku dhisnaayeen ee markaa lagu soo gaariyey dastuurkan yaa lagu soo dhisay. Waa yani waa meesha aasaaska dowladnimo ka bilowday bay ahayd. Waqtigaasaan horta markii hore soo galay. Marka markii shirkii Boorama la qabtay, axdiga waxaa lagu qoray 2 sano oo transition in axdigu shaqeeyo. Marka labadaa sano ka bacdi in laba mid looga gudbo, in dastuur afti qaran loo diyaariyo, la diyaariyo. Haddii ay suuro geli weyday, in shirweyne saddexaad beelaha la isugu yeedho.
loo qabto,
Labadii midna uu socon waayey. Waa tii markaa in aakhirkii waa tii dagaalkii sokeeye dhacay ee halkan dagaalkii sokeeye dhacay. Dabeedna waa tii loo gudbay aakhirkii waa kii shirweynihii saddexaad Maadaama aan dastuurkii la diyaarin oo dastuurka iyo aad moodaysa axdigu inuu gees ka siinayo golaha wakiilada, madaxweynuhuna gees.
ee dhacay, haa.
Deedna madaxweynuhu waa kii keenay nin khabiir oo Suudaaniya, dastuur buu diyaariyey, golaha wakiiladuna mid bay diyaariyeen.
Labadii baa la isku
Markaa mid afti loo qaadan lagama gaadhin, shirweynihii baa la isku keenay. Marka waa tan iminka dastuurka lagu shaqeeyo, labadaa dastuur buu ka soo dhex baxay. Shirweynihii labaad saddexaad ee Hargeysa iyaan mar labaad ku soo noqday.
97-kii.
Ayaan ku soo noqday oo 6 sano aan ku soo doortay. Oo dadku iminka waxay sheegaan, runtii waxaa fiican marka horta wax la sheegayo in sida daacadda wax looga sheego. 30 sanood bay joogeen iyo 20 sanood bay joogeen iyo waxaasaa la akhriyaa. 1997 aakhirkiisii iyaan la soo doortay mar 6 sannadood. Intii ka dambaysa waxaad moodaysaa in waxeennu ay waxoogaa dhaqaaq dambii ku jiraanoo qaabkiiba dadku markaa heshiiska u ahaa markuu shirweynaha laga soo bilaabo. Way shirweynaha imika waad ogtaa goluhu waa 82, kanna waa 82, tiro 14 baa lagu kordhiyey.
97-kii.
Oo waxyaabahana wax ku heshiin la'aantaaba markaaba soo muuqanaysa raadkeeda. Deedna qoladii markaa dagaal ku jirtay oo saluugsantay shan xubnood baa loogu daray, sagaal xubnood oo beelaha yaryarana waa lagu daray, afar ayaa lagu kordhiyey. Markaa saasuu ku noqday golo waliba 82. Waxba yaan hadal kugu daalna anigu. Markaasaan mar labaad ayaa laysoo Dib ugu soo noqday.
haddana lagu liiska ku jirtay. In waa hagaag. Bal haddaynu ku noqono shirka Boorama ee adiguna aad xubinimadaada guurtudu ay ka soo bilaabmaysay waqtigaasi, sida aynu ka warqabno, waqti dee dagaalo laga soo doogay oo ay xasarado iyo xirgufo iska jireen ayay ahayd, oo jawigu uu aanu dee caadi ahayn. Markaa bal magaalada Boorame oo shirkaasi lagu qabtay, bal jawigii jiray waqtigaasi, haddii dadka tahay iyo haddii intan garwadeenka ay ahaydba, bal sawir naga sii.
Horta dadkeennu markaan sawirkaas iyo dadkeennu waxaad moodaa wax kasta markuu bilaabayo inuu ku wanaagsan yahay, haddana marka dambe ay wax noqodi ka soo baxaan. Shirkii Burco markii lagu heshiiyey gooniskutaagga, meel mid qabtay waddanka oo aan Boorama ka ahayn ma aanu jirin. 2 sano waa tii la yidhi SNM ha xukunto transition. Shirweynihii Boorama markii la qabanaya waxayd markii dagaalkii Berbera oo reer Awdal buddiga u ahayn runtii dhammayntiisa ee lasoo dhameeyey. Markaa beelihii ku dagaalamay Berbera waa tii sheekh laysugu geeyey. Sheekh markii laysugu keenay, shirkaas sheekh buu ka dhashay. Muddadiina ay dhammaatay 2 sanood ahayd ayuu shirkii Boorama ka dhashay. Dadku si niyadsan lama odhan karo markaa dagaal ma jirin, wuu jiray. Uun qabaa'il isleynaya oo markaa un xabad isla dhacayaan jirin, ammaan ma jirin.
Waa run.
Waxaan xusuustaa shirkaa Boorama markii la imanayay, dadkii bari ka yimid oo dhan meel hal dheedo harabsaa lagu furtay. Habeenkii baan macawisay ka soo ururnay magaalada, go'yaal iyo go' inta loo qaatay lagu soo ururiyay dad qaawan rag la soo dhacay.
Xaalad
Maalin ka imanayay baan xusuustaa 48 kantarool iyo Boorama Hargeysa 120 kilomitir ku jirta ee ka daawado iyaan ku soo maray. Yani wuu jiray, haddana dadku wuu niyad samaa oo in dowlad la helo oo nidaam la helo dadku u oomanaa. Bilowgii arrintaasina halkaas ka bilaabato. Waad ogeyd markaa dagaalkii sokeeye ha dhaca, haddana intaa waxaa socday ee hubka dhigistii oo guutadii 10aad la odhan jiray, magaranaysaa, ee ay ugu horeysay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo rag leeyahay ee kow ka ahaayeen. Taasina way socotay. Nabadayntii haddana beeluhuna way socotay. Dee saasaa loo jaan qaadayay. Dadka reer Booramana berigaa runtii Niyad sami iyo xilkasnimo dheeraada oo aad iyo aad aan la ilaawi karin ayay muujiyeen. Iskuulka Shaqari baa lagu qabtay ee shirka. Dadku magaaladu deganaa sidii dad aan weligiiba wax dhex marin dhibaatay ayuu dadku ahaa oo walaalaa oo isku iloobay oo niyad sami iyo kalgacal iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo dadku ku wada nool yahay. Oo xataa markii uu shirka ay soo dhamaaday, markaan Hargeysa imanan oo kale, kuwa daydigaa xitaa maaragtay dariiqa jooga iyo annaga si gaaran oo tixgelinayay oo dadkooda kale weerarayay oo dhacayay oo boobayay, haddana annaga wayna tixgelin jireen oo marar baan xusuustaa badan oo ay na tixgeliyeen markii waa dadkii Awdal ka yimid. Kuwa waalan baa jiro halkan magaalada intay isku qabsadaa yidhahda, "War Boorama lagu heshay, Boorama inagee." Indhahaygaan saaray laba noo waalan is haysta ulay Boorama inagee. Marka dadku runtii waa un gobolkaas ka soo jeeday malihiye, si fiican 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 oo wanaagsan way ogyihiin dadkuba. Yaa runtii dadka loo soo dhaweeyey, la isugu yimiday. 4 bilood, 5 bilood buu socday. May 25-keedii soo xidhmo, Januaryna waa bilowday. Intaa ee taakuleen ha jirto dibadaa waxaa laga keenaya, haddana culaysku intiisa badan dadka reer Boorama unbay ku dhacaysa, hadday guryo tahay iyo hadday nolol tahay iyo hadday degsiimo tahay iyo hadday biyo, wax walba dee.
In waaye shirkaasi Boorama wuxuu ahaa dhammaystirkii golaha guurtida, iyadoo qaybtii golaha guurtida oo inta badan u badnayd gobolada dhexe hore ilaa edheerhkii loo soo dhisay, laakiin ay dee ahaayeen dhinac keliya, balse dhammaystirkii guurtida Somaliland waxau ahaa wakhtigaasi Boorame ee adiguna xubinta ka noqotay. Bal maxaad is odhan kartaa markii guurtidu ay dhammaystirantay, tallaabooyinkii aad qaadeen ee dhinaca nabadaynta maxaa ugu waaweynaa oo aynu ka xusi karnaa maanta?
Waxaan ka xusi karnaa dee tiraba male, maba tirin karnaba. Kuwii matala bilowgii waxaa mid Xarshin arrin ka dhici jirtay baa ku xigtay. Kii Daroor ba haddana ma garanaysaa markii qabaalka diriyeen baa ka mid ahay. Kuwa markaan soo ururiyo aniga matala tusaale ahaan weli meesha la yidhahdo maan tegin Baran, xaggaa ugu xigta Baran maaha, meesha Dhahar la yidhaha maan tegin, laakiin dalka intiisa kale mid aanan mar iyo laba iyo saddex iyo afar ku noqonin ilaa Low iyo Cadday inta udhaxaysa ma jirto.
Oo aad hawl guurti u tegin.
Hawl guurti u tegin. Matalan Buuhoodle kale ka soo qaad, 1996 mar baan tegey markaa shirkii halkan la qabanqaabinayay. 20-giina mar baan tegey, 2002-diina mar baan tegey, 2007-diina mar baan tegey. Waa hadda intaan Buuhoodle tegey. Kan noogu dheeraa ee howlgalka guurta ugu dheeraa ee ugu adkaa wuxuu ahaa Laascaanood. 8 bilood baan joogay aniga xubnay lamidii Laascaanood. Waxaan tegey Juun markaan Laascaanood gacanta ku qabanay ee runtii gacan ku hadmaanidee dadka reer Sool ee halkaa la isugu tegey ee loogu yimiday. Waxaa jiray meel la Adhacday oo si xun la isugu dilay oo laba qabiil la isku dileen oo isku baabeen oo cid kala qabatay iyo si la yidhaahdo magaaladii ku baabaaday oo annagaa dhammaystiray. 8 bilood, June 08 up to February 2009 ayaan joogay Laascaanood. Mar labaad baan haddana ku noqday 2000 oo qodobada fulintoodii aan u noqday. Faylal baan ku hayaa iminka qalin ku qoran. Waan teeb loo hayn oo warqad loo hayn oon qalin ku qoray go'aamadoodii. Wada waa faylal buuxa.
Oo go'aana.
Oo wax lagu oo go'aanaa. Sida baan ugu guulaysanay. Ceerigaabo waan tegey, Baran waan tegey, 2002 baan labadaba tegey. Oon midbil joogay. Aniga raggii lamidii dee Berbera ayaa ka mid ahayd. Halkan magaalada barigeeda mar beera iyo laysku qabsaday iyo muddo iyana oo Cabdiwaraabe noqotay baan muddo dheer joognay. Burco iyadoo hadalkeedaba iyo Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo dhulka isaga warkiisaba daa. Inkastoo howlgalka guurta intiisa badan laxaankiisu Hargeysa iyo wixii ka xigay bari uu u badnaa, haddana maba fadhiisan guurtidu, marnaba lama fadhiisanba.
Waay.
Wuu socduun.
Runtii guurtidu waxay ahayd halbowlaha, hadday tahay nabadaynta, hadday tahay isku soo jiidka, hadday tahay caqabad ama xasarad meel ka ooganta sidii loo demin lahaa ayay dee halbowlo u ahayd. Oo mar kasta waxaad maqlaysay arrin baa dhacay, guurtida ugu horreynaysay. Baryahan dadku aad uma maqlaan guurtida ayaa hawlaheedii ama hawl meel ka dhacday. Maxaa aad isleedahay way ugu wacantay markaa? Maxaa guurtida hoos u dhigay magacoodii la maqli jiray ama gurmadkoodii weynaa?
Waa run. Looma dhigin. Waxaa jira wana kuna horta wixiinu waliba waxaad moodaa markiinu wax meel ka gaadhamayno haddana dib wax u muuqda waanay kulaa, laakiin halkan dhifri kugu jira waxa weeye national charterkii axdigii Boorama lagu soo qaatay oo dastuur yar ahaa iyo dastuurka hadda inoo degsanay waajibaadka uu guurta siinayo ayaa kala duwan. Kaasi wuxuu ahaa qodobka koowaad wuxuu dhigayay guurta waajibaadkeeda marka laga hadlayo: kow, Ilaalinta nabadka wada dhaqanka beelaha. Laba, xidhiirka dowladda iyagoo qaabka diineed iyo dhaqan fulinaya iyo xukuumadda iyo dadweynaha. Yani waajibkii uu siinayay axdigu oo xagga nabadeynta iyo u badnaa beelaha iyo waajibkan marka dambe uu dastuurku siinayo iyaa dhifrina oo dhifrinku waa maxay?
Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waxay ku kala duwan yihiin taa waaniga kule waxay ahayd ilaalinta nabadka wadada dhaqanka. Marka laga hadlayo runtii arrimaha nabadgelyada, mas-uuliyadda koowaad waxaa le waa xukuumadda iskale, iyadoo dee ciidamadii leh, imkaaniyaadkeedii kale leh, hawsheedii leh, iyadoo xilsaaran dee waaxdii fulinta. Oo markaa waxaan kule waanigan kule dastuurka oo saddex waxood wey waddanka: waa garsoor, sharci dejin Iyo fulin.
iyo fulinta.
Fulintaa markaa nabadgelyada u xilsaaran iyo sharciga dhaqangelintiisa iyo nabadgelyada ilaalinteeda iyo kala qabashadeeda iyo jinnigeeda iyadaa leh. Laakiin markaa hore waajibka koowaad wuxuu siinayey guurtida. Laakiin guddi imika maadaama ay sharci dejin tahay way jirtaa, wuxuuse u badan yahay oo imika waxyaabahu siinayo dastuurku ka mid a, guurtida waxay xukuumadda ka gacan siisaa buu leeyahay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, difaaca iyo nabadgelyada way ka gacan siisaa buu leeyahay, sooma? Waxay talooyin ka siisaa buu leeyahay sidoo kale arrimaha. Laakiin waajibkeedu waxa weeyaan dejinta xeerarka ku saabsan dhaqanka, diinta iyo nabadgelyada. Awoodaha kale meelaha kale ku xusan mooyaane, marka ka guud laga hadlaayo qodobka 61 ee dastuurka muujinayo. Marka waxaad moodaa wixii markaa aanay maadaama aanay xukuumad dhisnayn ay guurta toos u geli jirtay inay xukuumadda imika ku xidhan tahayoo hadday xukuumaddu tiraa meesha waanu awoodi waayena ama qaab guurti bay ku habboon tahayna, dee waa tan laleeya wax ka gacan siisaaye, dee way geli. Haddii kale dee iyada xil saaran oo hadday ku filan tahay, dee xukuumaddii baa qabanaysa. Oo halkuu bedelku ka yimiday waa waajibkan axdiga ku qoraayo iyo kan dastuurka ku qoran ayuu dhifrigu ka yimiday ee mid guurtiisu ka gaabinayso maaha.
Ma laga yaabaa guurtida lafteeda markaynu ka tagno taa aad sheegtay oo xaggii sharciga ah, dee waxaa jira guurti waxaa dad guurtiya waayeela garta sidoo loo qaado, sida ummadaha loo dhexdhexaadiyo, dee waayo arag ku ahoo ama dee rag aqoon-yahana ama rag dee aqoontii kale ilaahiyanka ah lahayd oo sida dadka dee laisugu soo dhaweeye loo kala badbaadiyo. Maanta taas way sii yaraanaysa, golihii dhaxal ayuu u wada noqday. Waxaad moodaa in dadka in yar ay ka nooshay dadkii hore guurtida ahaa, niman fara badan oo dhalinyaro ahoo aan dee waxaaba laga yaaba inaan aqoon fiican u lahayn ay golihii aad ugu badan yihiin. Taa qudheedu saameyn ma ku yeelan kartaa?
Axmed, waa run. Mid baa si jirta. Waxay Soomaalidu tiraa wadaantu hadday isha ka xumaato fayrkay la tagtaa. Hadda anigu wadaan ceel ku rido oo aanad yani qaabkii biyaha loogu soo qaaday ugu soo qaaday, dee faylkii la tagtaa dibadda ma soo baxaysa iyadoo maran. Arrinkaa horta in badan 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 ayaa imika laga dhawaajiyaa, laakiin mushkiladdu golaha kama imanaysa, waxay ka imanaysaa, inkastoo waajib ku leenahay, mushkiladdu qabaa'ilkay ka imanaysaa. Oo waxay uga imanaysaa intaa iminka lagu sheegay nin dhalinyaraa joogta, ninaan qabiilkiisii keenin dee ma jiro. Qabiil baa wada keenay. Nin waliba wuxuu leeyahay odaygii baa da ahaaye, carruurtii wixiina cidlay joogaane. Ani waxaan taagnaa ninuu joojiyey gudoomiyaha goluhu imika waxa weeyaan goluhu maadaama uu doorasho toosa ku iman weli qaabkii qabaa'ilka u dhisan yahay, hadduu matalan maanta kursi ka bannaanado beel geeriyoodo qofku ama dee noqdoba, si kastaba ha dhacday, dee beesha waa soo magacaabaysa. Beeshii markay macasuldaankeedii oo iswadato qofkii keento, ani waxaan taagnaa midda yidhi war ninkan shuruuddii ma buuxin karayo ee qof shuruuddii buuxiya keena oo diido waa aniga shuruuddani waxba igama gelin, dastuurkaad sheegaysana waxba igama khuseeyaan, kursiga anigu ma leena mise melihi, guddoomiye kursiga maadaa leh mise annagaa leh? Siyaabo badan wax lagu way jiraan oo kale, laakiin dadka iyo waxaanay ka imanayaan kuwa eedaynaya le, dadka imika eedaynaya le meesha dhaxal isku bedeliya kana isku bedeshayne unba haddana keenaya oo qofkii keenaya oo qof guurtii dibadda ka qaadanaysaa dee ma jiro. Nin walba faylkiisa maanta waxaa laga helaya suldaankiisii iyo caaqilkiisii iyo reerkoodii oo soo saxeexay.
Ha, isagoo laakiin reerku saxeexay haddana maxaa horta shuruuc uga yaala xubnada golaha guurtida?
Jirtaa.
Maxay yihiin shuruucda u yaala ee uu xubin kaga noqon karo golaha guurtida?
Waxbaa ka jiro oo waxa weeyaan matalan waxaa ka mid a xubinta golaha guurtida baa layidhi waxay la mid tahay xubinta golaha wakiilada marka laga reebo laba shay: aqoonta iyo da'da. Ninka golaha wakiilada ama deegaanka loo dooranaya waa 35 jir, laakiin ninka guurtida gelaya waa 45 jir, waana inuu yahay Labaduu kaga duwan yahin ku sheegay waxay mid waa da'da oo waa 45 jir.
Midna waa aqoontii.
Midna waa aqoonta. Waxaa la yidhi waa inuu yahay laba shay, aqoon kale kuma xidhnee, waa inuu yahay ama qof diinta aqoon fiican u leh ama oday dhaqanka yaqaanaya. Wax badan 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 oo constitutionkeena waxaan uga tallaabsanaa qaab dhaqan baynu uga baydhnaa.
Marka kaa indhaha laga qarsaday xeerkaa, matalan da'doo kale shan iyo afartanka
Wuu badan yahay oo haddaad imika raacdo dastuurkeena imikadaa waxaad arkaysaa maxaad guurtoo keliya loo sheeganaya.
wuu jaban yahay soo maha, laakiin
100 hay-adood oo aan dastuurka ku salaysnayn baa waddanka jooga maanta, oo ay tahay xaaraan tahay ay tahay waajib tahay inay ku salaysnaadaan dastuurka. Iyo arkastoo qaab kale loo isticmaalayo, 100 baa jira oon waajibkii dastuurka loo raacaynin.
Ha, laakiin idinku waxaad kaga duwan tihiin idinku waxaad kaga duwan tihiin xerad dee waxaaba tihiin sharci dejintii golihii sharciga soo saarayay.
Inagu waxaad moodaa in markaan War. Horta
Waad uga dhidhawaan kartaan dadka kale ee xeerka jebinaya.
Axmedow.
Marka qofka la keenayo reerkii ha yeesho reerkii waar idinkaa leh, idinkaa dhaxal baad u hesheen, laakiin shuruudo dan buuxi adduunkani buuxin waayo mid kale waxaad moodaa inay idinka sahlan tahay.
Xataa waxaan isku daynay oon arrintaa ku kari weynin inaan dhaqaale iska goyno. Matalan inaa maanta markuu mid geeriyoodo inaan $100 laga jaro aniga oo tiradii oo dhan laga gooyo. Taa waxaa la yidhi qoyskii maadaama ninku oday ahaa, xaq kaloo imka uu leeyahayna aanay jirin, ha la siiyo si qof macquula loo keeno. Sida loo sheegayana arrintu ma wada aha, waa la yar buurbuurinayaa, innaga wax ku dardarayne. Raggan la sheegaya waa carruur oo way badan yihiin, ma badna, 10 kama badna. Anu waan wada garanayaa rag 10 ka badan runtii maaha. Ee raggu rag aniga ila mid ah iyo wixii la mid ah iyo istiilkoola u badan yahay. Ee dadkeennu waa waxna waynu kharibaynaa, oo markaynu wax kharibnay sharciga iska diidno yaan haddana inagu sharciga iskaga dhigaynaa propagando.
Matalan guurtidii Boorama ama kuwii dambe ee 97-dii shirweynihii saddexaad guriga shaqaalaha lagu qabtay kaga soo biiray, tira inta leeg baa ka joogtaa?
Iyagaa u badan, iyagaa u badan. Waaban ku tirin karaa haddaan imika islaa raadi inta yaryar waaban heli karaaba. Waa tiraan 10 ka badnayn weeye. Dhinaca kale hadda markaad ka eegtana dad yaqaana maanta ka soo qaadaysa golu isbedelo oo golo cusub yimaado, caqligu siduu ku farayo haddaana waxba ku danaysanayn kale in dad wax yaqaano waxaan dadkii hawsha soo qaadan jiray la joogaan way u baahan yihiin. For example, waxaa ka mid ah imika odayga Cabdiwaraab oo kale wuu jiifaa. Anigu wax badan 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 ka faa'iidaystay, waxbaan ka qori qori jiray, waan raaci jiray, meel kale meel tagno waxbaan weydiin jiray. In yar baa imika dadkeena macnayn karta ereyga guurta waa maxaa dilaynaa. In yar ayaa dadkeena macnayn karta, kuwa joogaya kuwa kalaba. Waa maxay guurta? Soomaalidu waxay lahaan jirta dhaqanoo xaajo markay adkaato waxaa la odhan jiray xaajada ma gur baynuu saaraa mise guurti? Macnihi ma dad baan iska magacoonaa mise dad wax yaqaana, wax aqoon leh oo waxaan garanaya oo xeerka yaqaana? Ilaa waxaa la yidhi Soomaalidu wax weyn bay ku hadasho. Waxaa la yidhi ilaahow eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nooga cadaabi. Oo waxyaaba dhaqankeena yani rasmigaa ka soo jeeda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan wayba dhici kartaa iminka in dee waqtina waa la soo joogay.
Waa run.
Laakiin haddana wuxuusaynu u buurbuurinayno ee raggani sida loo sheegayo badankeeda maa imika mid ka soo qaada anaga 10 baan nahay, xagga 14 baan nahay labada beelood ee Dega Awdal 14-ka waxaan malanayaa mooja wax yar yar oo wax isla ma gaari karaan dada inaanay laba ka badan nagu jirin oo labaan malanaya haddayna kaba yarayn.
Gobolka Awdal. Waay.
Hadda dhinac kale marka loo eegana waa loo baahan yahay dad aqoon la baro oo kuwan kale eegta oo la socda oo qaabkay wax u xukumayaan iyo qaabkay wax u raacayaan raaca way jiraanoo imka maanta qaar baan garanayn. Darberigaan kuu sheegayn joognay Laasaanood iyo arrin xeer baan soo dhex maray. Laba qoloo isdilay oo si xun isku dilay baa waxaa la yidhi qolo walba qoladii rabsha bilowday dambe samaysa $5,000 ha la ganaaxo oo boona waa loo kala seexa. Shay dambe qolo khiyaamayso way distay iyadoo aan siinin lacagtii boonka ahay ayay magtii kala heshiisay. Kuwii kala heshiiyeyba haddana ku dhacday. Wuxuu yidhi waan leehay adna imaad weydiin buu yidhi oo markaan ku siinaya maad weydiisi dee oo tiraayid boon lacag baan kugu lahaa boona maad ama guurta u sheegtay. Jiq iyo hirig bay isla noqotay. Maxaan samaynay? Annagaa dhexdiisa qaadnay wax labadii qolo anagoon midna u sheegin, kii aan ka bixinaynin umaanu sheegin, kaan siinaynayna annagaa bixinin, maanaa odhan dayn maayo haddana uu ku noqonay.
Waa run.
Waxyaabaha wax ku xalilaynay bay ka mid tahay in annagu lacag intaan soo ururino ayaa soo qaadno in anagu war maxaa kaa maqan, 5,000 oo boona iga maqnaa, adigu miyaad siisay kan ma dayma weydiin.
xal
Okay, qaado, anaa ku siinayna, laakiin kan waxba uma raaci kartid, waxaad u raaci kartaa ma jirto, qaado. Isagaa baan ka keenayba, asaan ka soo qaaday. Uun Ku dhawaaqiduu diidayaa, annaga kuu keenay oo labadii reer si ku kala kacaynay u kala.
Waa xal weeyaan. Waxaad naga hortahay baarlamanka Somaliland ee labadan gole ka kooban ee wakiilada iyo guurtida, qaybtan guurtida ee aad tihiin, shuruucda matalan bal u gaarka ah ee aan golaha kale la wadaagin, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waa runtaa, way jirtaa shuruucda labada aqal. Protocolka marka laga hadlaayana aqalkii sare waa kan qaabka, laakiin shuruucda la isugu gudbiyey marka laga hadlaayo aqalkii hoose, maadaama iyagu yihiin shuruucda badankeedu iyagay ka soo bilaabataa oo ama xukuumaddu ha keento ama iyagu ha soo curiyaana, iyaga ayay ka soo bilaabataa. Saddex wixii aan ahayn
oo idinka idin gaara.
Annaga noo gaara, sharciga ku saabsan diin, dhaqan iyo nabadgelya annaga iskale. Hadday xukuumaddu keentana, waxyaaba berrita lagu murmayay bay ka mid ahay. Hadday xukuumaddu keentana waa inuu annaga nagu soo horreeyo oon annaga u gudbino, dabeedna ay nagu soo celiyeen, dabeedna aan halkuu ka yimid annagu markaa ku celinno. Haddii annagu curinana waa kadaalik, iyagaan u gudbinaynaa. Iyaguna waxay gaar u leeyihiin sharciga maaliyadda, miisaaniyadda iyo u gaara. Inta kalena way naga dhaxaysaa oo labadeedaba wuu marayaa oo nidaamku waxa weeyaan inuu labadeedaba maro weeye. Laakiin saddexdaa sharciyan kuu sheegay dejintooda annagaa isku laho. Imika dambe hadda dambe qaar aan kalfadhigeenu gacanta ku haynaa way jiraan oo arrimaha dhaqanka iyo ku saabsan. Dadkii waad aragtay imika waxa la qaadanaya dharka iyo nooca u socday iyo mashaakilaadka jiro oo dhan waad ogtahay, beriyaha o dhan waa wadwadnay. Laakiin saddexdaa sharci baa anagu sida ku cad qodobka 61 ee dastuurka oo waajibaadka guurta sheegaya. Waajibaadyo kale way jiraan oo dee meelo kale ku jira. Marjisay xukun nin degdeg imika dad madaxweyne soo rogo, labada golaha ansixinaya markaa qayb baan ka nahay. Gudoomiyaha maxkamadda sare markuu magacaabayo ansixintiisa labada golaale, ereygiisa iyo keenistiisaba, muddo kordhinta labada loo sameynayo golaha wakiilada iyo kan xukuumadda annakaa iskale. Wuu jirayaa goluhu, laakiin qiimaynta waktiga la qabanayo, laakiin waxaa shardiga inuu ka yimaado dee xukuumadda oo iyadu soo sheegato tiraa intaa iyo duruufta looga gudbi karaa. Marka waajibaadka guurtada ku yaallaa wuu weyn yahay, wuuna badan yahay runtii.
Qodobka muddo kordhinta oo kale ee idin gaarka ah, waxyaabaa had iyo goor laga hadla weeyaan ileeda guurtu marmar bay sidii ay ahayd dee si ka baxsan looga faa'iidaystaado, ay dee isaga kordhiyaan, la isaga kordhiyaan iyadoo aanay buuxin shuruudihii looga baahnaa in lagu kordhiyo ee xaaladihii duruufihii uu sharcigu ama dastuurku sheegayay.
Horta
Imise goor baad horta kordhiseen wax xared bal nago?
Way badanta.
Haye.
Xataa qaar aanu cadaynin ba axdigii yaanu beri kordhino waan garanaya. Laakiin actka runtii laga soo raacaya wax weeye, hadduu maanta madaxweynuhu sooma jooga, madaxweyne hadday doorasha qabsoomi weydo duruuf kasta ha keentee, xafiiska maa la xidhayaa?
Waa maya.
Miyaynu qufulaynaa? Okay, laakiin tan wuu cad yahay oo wuxuu yidhi ama golaha wakiilada ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto, wuxuu yidhi dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 83 iyo 42 inay yihiin baan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay hadday doorashadu qabsoomi weydo xilka waxa haynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markaa jooga. Hadday golaha wakiilada tahayna golaha wakiilada, waxaana qiimeynaya oo ka go'aan gaaraya golaha guurtida kadib markuu golaha xukuumaddu soo jeediyo. Haddaanay soo jeedin iyadu muddo kordhinta oo aanay sababaheeda soo raacin, anigu maba samayn karraba uma geli karraba. Iminka tusaalaan ka soo qaad tii maalintii waan isku qabano, rag baa naga dareero waad. Haddii ay dowladdii tidhi anigu muddadaasaan doorashadii ku qabanaya, sabab u dhaafna may taha laabadii. Hadduu isagu leeyahay intaasaan ku qaban karayaa oo doorashadii kaga gudbaya, may ku qaban maysida waan ka badiya miyaan dhihi karaya? Ma odhan karayo.
Ha, laakiin waxaa ka dhalan kara maydaan eegi karin matalan tan oo kale ugu dambeysay ee aad kordhiseen, komishanka cusub ee imanayay kan hore waqtigiisu muddo uu dhacayo, kii kalena uu 11 casho qura joogo ayaa tiraahdeen u qabateen waqtigii.
Muddaan ka soo raacaynaayo.
Marka halkaasoo kale dee maxal bay noqonaysaa? Miyaanay mar labaad haddana kordhin ama isqabsi dambe ama sheekadii halkeeda taagan u noqonin? Midaan arrinkaa aad uga fikrin?
Axmed, way dhowdahayo. Waxaan ku annagu badana hadday waan kuugu sheegay waa inuu ka yimaadaan kuhi codsiga xukuumadda, hadday golaha wakiilada tahay iyo oo doorashadooda qabsoomi weyda hadday tahay iyo haddii ay dowladda tahayba. Horta mar walba wuxuu ka imanaya xukuumadda oo ayna soo weydiisanaysa annaga oo inuu qabsoomi weyda doorashadii sheegaysa ee anagu si geli kari mayno. Markay soo jeediyaan ay keenaan baa timiday. Imika maalintii dhaweyd oo kale way jirtaa duruufaan sheegaysa, annagana way noo muuqanayeen. Laakiin haddii ay xukuumaddii tidhi war 2009 209ka 2019ka ha nagu dhaafinina, annagaa qabanayne, nin tuur laysoo saxday isagaa yaqaan. Hadday commission tahay iyo Hadday doorasho la qabanaya tahay, mar hadduu yidhi anugu waqtigaasaan ku qabanaya, ma qaban karin si taasaa jirta, dee la marmi kari maayo anugu. Waa isagaa qabanaya, anu doorashada qaban maayo anugu. Isagaa qabanaya, dowladdaa qabanaysa. Tii qabanaysa hadday tidhi ha igu dhaafo waqtiga, dee ma dhaafin karno. Imika kuwii naga baxay maalintii maxaan isku qabsanay? Muddo intaa ka dheer bay doonayeen, dee ma samayn karnaan odhi. Haddii ninkii dowladdii shaqadan lahay tidhi muddadan aan ku kordhin ku qaban karaa anugu, way ogtahay iyadu soo maha? Komishinku noo yimid annaga, dowladdana way ogtahay, wuu u sheegeen in 29-ka Nofembar muddadoodu dhacayso, 13 casho inay muddada u dhaxaysana waanu arkaynaa.
Dhacayso.
Laakiin dee sababo badan oo aan ahaynunin iyo oo la samayn karaa dee way jiraan.
Absolutely,
Way iman karaan, laakiin haddii la yidhi international community-gina way nagu cadaadinayaan, dhaqaalihii lagu heli lahaa lama helayo, iyayna dhaafin sanadkan haddii la yidhi, sabab unu dhaafin karaa ma taalo.
Waayo xildhibaan, gudoomiyihii waxtay guddi hoosaadka arrimaha shuruucda iyo garsoorka iyo xuquuqlisaanka, marka waa kuna golihii guurtida weli xeerkiisii dee muddo fara badan ayaa la sheegay inuu qabiyihii golaha yaalay. Bal maxaa ka soo kordhay horta? Ma sidii ayuu qabiyo yahay?
Insha Allah.
Ma la soo hadal qaaday?
Waa la dhamaystiri.
Halku marayaa?
Insha Allahu waa la dhammaystiriyo. Horta mid meesha ma qabato, waxaan horta qadarka Ilaahay baa waa aniga kule maalintii aan shirkii Boorama ka imanayni 2 sano taraashiina lasoo doortay kuma lahayn.
Sax.
Labadii arrimood ee hal la qabtaa midna socon weydo, dastuurna lama diyaarin, shirbeeleedna waa la qaban karay, waa kii dagaal ku dhacay. Sanadii waxaa lagu daray 8 bilood iyo labadii gole markaa joogay halkaa goodirka iyadoo iyo ku dareen. Haddana waanigan kule waxaan ku soo noqday 97-kii, welina waaniga jooga. Cishadaan ka bixi doono iyo nuucaan ku bixi doonana qadarka Ilaahay iyo u taalla oo isagaa og.
Ilaahay baa og.
Laakiin in la diyaariyo annagay waajib nagu tahay, annagayna noo fiican tahay, maadaama wax soo qabannay, ku soo daalay, in midha lanaga dhaxlo. Waxaana filayaa wakti aan fogeyn in xeerkaa golaha la dhammaystiri doono haddii laanu dhinac un u dhici doono.
Dad badan baa markaad ra'yiga dadka eegto aaminsan in golaha guurtidu uu ku habboon yahay qaabkii magacaabidda ahaa, laakiin shuruucdii nidaamkii sida loo soo magacaabay ama loo soo xulayo wax badan laga bedelo. Qaarna in doorasho la simo doorashooyinkan kale ee dhaca laga dhigo bay aaminsan yihiin. Markaa bal adigu fikrahaan sidee bay kula timi ku habboontahay?
Horta imkada goli jooga Axmedow waan hayaa anugu nug walbaan hayaa beri aan diyaarinay, gobolladaan maray, waa lagu heshiin waayey.
Haye.
Qolo waxay tidhi allo naxariistay marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii amendmentka dastuurka lagu sameynayey, dastuurku markii hore 156 qodob buu ahaa markii laysu keenay. Markii amendmentka degalul lagu sameynayey aftida loo qaadayey 130 waata laga soo reebay. Wuxuu soo jeediyey in guurta laga dhigay 60, lixda gobolla lagu saleeyo, taasoo u baahanaysa lafteedu in constitutionka dib loo eego, awoodaha markaa dib loogu noqdo. Dee ilaa labadii golo waxay iskugu imanayaan shaqee, dee in awoodihii kor loo qaado. Dee wadannada in labada gole seena way kala yar yihiin weligoodba, laakiin haddana ka tirada yar dee awooddiisa kor loo qaadaa, maadaama beelaha iyo dadka yaryar Haa, oo noocaasaa la sameeya.
Aanay soo saari karin. Sax.
Markiiba hasho maqaarka waxa limad doolar ka warsaa bog, waxaa la yidhi ma gobol hebel oo ay reer qori ku nool yahay iyo gobol hebel oo shan qabiile ku noosha iyo in wada qaadanaya. Halkii bay ku joogsatay. Annagaa tagnay. Qaar waxay yidhahdeen sida nimka lagu fadhiya loo, qaar waxay yidhahdeen kuma qanacno ee waa dib loogu noqdaa sida kaa muranka ka jooga weliba kan, maadaama kharash iyo hawlo badan iyo lagu gelayo. Laakiin haddii la soo xulo, waana runtii marka dhinac laga fiiriyo waa golaha keliya uu gol yahay xeerku in xulisna uu noqon karo, doorasho toosana Doorasho toosaa noqdaa la yidhi.
Uu noqon karo.
Waxaa la yidhi midna waa 6 sano, midna waa 5 sano. Markay 5 sano la joogaba ma 2 sano isxiga iyo doorasho la wadageli kari baa la yidhi.
Iyo labadii doorasho kale weliba iyaguna dheeraad
Iyo kuwii kaloo iyaguna dheeraad, taana halkaasay ka soo baxday. Waxaa la yidhi ha la soo xulo, oo yaa soo xulaya la yidhi. Yaa soo xulaya horta? Berigaa hore ee lasoo xulay dadku dad kooban buu ahaa, madax dhaqameedku dad kooban bay ahay. Maanta maaha, reer waliba intaasoo madax dhaqameed uu leeyahay, iyagaa baan ku heshiinayn inuu kala baxaynba. Yani mashaakilaadkeedu ma yara, laakiin haddana marka lagu dhaqaaqa hawsheeda si unbaa looga dabaalan. Inkastoo haddana waanaa waxba hagranayn, aanay midina qaban 30 sanay fadhiyeen iyo marka laleeyahay warda fadhigu aniga iguma xidhna, golaha la xidhi maayo, dee waa in golay bedela dee sooma ilaan inqilaab kumaan qabsan meeshu qori kumaan qabsanay, doorashaan ku imid dee doorashada waa in lagu bedelaa. Dadaalkiina waa meeshiisa oo in dadaal la sameeyo way fiican tahay, in dadaal la sameeyo, wax isbedelaan, dadku fursad wada helo.
Waa arrin meesha yaalla, ma garanaysaa? Waana iminka filayaa inaanu qaban doono haddii la yidhaha hawshaa.
In waa ugu dambeyntii doorashooyin baynu galnay, qaarna waynaga ka sheekaynaynaa dee, bal in lasoo kordhiyo guurtidii oo kale. Doorashooyinka sidoodaba iyo xisbiyadan badan waxaynu samaysanay in lagaga baxo waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin qabyaaladii oo kale. Laakiin waxaad moodaaba inay qabyaaladii sii kordhiyeen oo doorashaba doorashada ay kasii dambayso ay xanafteedu sii badanayso, ay sii kululaanayso. Maantana aad moodo in kuwii ugu dambeeyey ahayn kuwii ugu xanafta badnaa. Bal tala ahaan ugu dambeyntii bal maxaad soo jeedin lahayd?
Dhowr jeer baan Dhowr jeer ayaan afka ugu dhiftay. Nidaam baynu degsanay, dastuur 130 qodobana waan dhiganay. Horta in kaa la ixtiraamo oo laga wada dambeeyo oo wuxuu nin waliba wax ku yahay, ee kii xildhibaana iyo kii madaxweynaha iyo kii baarlamaan ku jira iyo kii wasiira, waxa awoodaheeda lagu yahay waa isaga in la xaq dhowro. Ma xaq dhowro dastuurkeena imika, xaqiiqda dhabtii ma xaq dhowro. La jeefiyaana bannaanbaa inta badan laga dhigaa. Taa laga daayo waa qodob. Waa ta labaade, midayna qabiil axsaabteennaa ku dhisan. Berigii doorashada golayaasha markii la sameynayay, iyagaa reeraha tirada badan baa ay doonayay. Inaan qabiil doonayna waxaa kutusaya ee aynaan u jeedin war yaa wax inoo qabanaya, yaa daacada, yaa reer hebel baa halkaa ka buuxa ama reer hebel baa caynkana baa la odhanaya. War 10 nin oo isku reeraya hadday wax inoo qabanayaan oy daacad yihiin, daa qabtaan, ila waa muwaadiniin. Laakiin uma rabno. Mid baana kaa tusaale kale ka soo qaadaya. Shirweynihii 97-kii waa anigii ku idhi 14 xubnood baa lagu daray, soo kumaan lahayn? Beel iyada dagaalamaysa markaa shan baa la siiyey ee halkaa dhigeeda. Sagaalkii beelaha yaryar lagu daray labada golaa loo qaybiyey. Eeg hadda kelmaddaa u fiirso, labada golaa loo qaybiyey. Midna waxaa lagu daray afar oo golaha wakiilada ahaayeen, shanna waxaa lagu daray golaha guurtida. Shantii guurtida maadaama aan weli qabeelana ku dhisannahay way joogaan. Afartii golaha wakiilada midna ma soo noqon, cidiba ma soo dooran dee, waayo cid doorataba dee mayna lahayn.
Waa run.
Saasay ku tegeen. Marka waxaynu xooyiyo qabiilaan isku muquunanaynaa, dimuqraadiyadna waan doonaynaa, labadayna meel wada mari maayaan oo socon maayaan. Waxa weeyaan waxaad maanta igaga wanaagsan tahay in reehebelnimo kaaga qaada ma haddee oo reehebelnimo kugu garbiyo ma xagga laga hadlayo. Matalan waxaa la yidhahdaa saami qaybsiga marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa kuraasta golaha wakiilada waxaa haysta beesha dhexe. Waa run, been maaha. 26 bay ku leeyihin beelaha darafyadu iminka.
Labada gol isku darkooda miyaa?
Golaha wakiilada soo 82 ma? Awdal waa 14 maayo. Mid Maroodijeex ka soo baxay marka lagu daro qabaylka, marka loo eego dadka labada gobolka degaa waa qolo laba leh iyo qolo 12 leh, soo 14 ma? Iyo 12 xaggana bariga ah waa 26. Waa ku imaanin jiro teekay mooshin ma geyn karaan baarlamaanka. Awooddii 27 baa laga doonaya mooshinka in lagu geeyo, masiirkiiba kama talin karaan.
Laakiin taa laftoodu qayb bay ka noqon.
Ii kaadi.
Idinka laftiinu Xildhibaanadii ka soo jeeday dhinaca Saylac oo kale way qaataceen inay doorashadii ka qayb galaan.
Waxaan ku soo socdaa. Waa kuwii markii dambe labaa soo baxay.
Haddii aqbali lahaayeen
Dee 14-ka maan qaybsan lahayn.
Buuxsami lahayn laga
Dee waxaan qaybsan lahaynuun 13-ka gobolka lasiin baan qaybsan lahayn ee wax kordhayoo kale ma jiro. Laakiin labada gol imika transparency waxa u dhow kan kaayaga iyaa u dhow 37 beelaha marka loo eego. Waxaan nahay darifyada marka loo eegiyo beelaha yaryarba, beesha dhexe waxaan ahayn, waxaan nahay 37 baan nahay, beesha dhexena waa 45. Dee waaba isku dhownaya kan, waxba isma dheerin ba runtii. Intaasoo kale in la isdheeraada, laakiin tanoo kale dee macquul maa dhowr iyo konton ya sidii loo kala heegaa nagaanu. Beelahan inta dhexe midi waxay heshay 19, labana mid 16 bay heleen, beelna afar bay heshay, beelna mid bay heshay. Isu geedii waa 54 iyo 55 wax yihiin mooyaane, dee maxaaba soo hadhay? Laakiin kaayaga waan isku dhownahay.
Welihiina guurtida.
Haa, beelaha marka loo fiiriyo beesha dhexe marka loo eego waan isku dhownahay, 45 iyo 37 baan kala nahay, waxba isma dheerintii.
In waa hagaag. Barnaamijkeena Waa Arag oo aynu ku soo qaadano taariikhihii tegey iyo taariikhaha jooga laftoodu iyo siday isku dabaqan yihiin ayuu kaasu ahaa qayb ka mid ah oo aanu ku wareysanaynay xildhibaan Maxamed Xareed Rooble oo ah guddoomiyaha guddiga shuruucda, garsoorka
iyo arrimaha xuquuqul
insaanka. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynayna intaynu mar kale kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum Aad baa umahadsanta.